Cayayaankan qadka Soomaaliya soo gelay, diyaaradda xataa inay degtaa loo diiday. Cayayaankan iska soo gelay muxuu? War Muusow, meesha waa lagugu xukumaa, waa respect unbaa lagu siinaya mooyaane, wallaahi inaadan qasacad sii jeeda aada kasoo dejin karin, soo jeedin karin. Ilaahay bay ka tahay bad aad gadata iska daay, ku quus qaata. Diyaaraddii soo socotayba hawada waa wallaahi inay degto xataa shidaal qaadato waa la diiday. Maxaa tihiin baa layidhi, Etoobiyaan kasoo degna, kasoo soconnaa, wafdi baa nahay lagu yiri. Annagana inayna soo waryaa waryaa laabtaa la yiri meeshaan haddiinaan ka laaban, wallaahi bilaahi ogaadaa la yiri, diyaaraddaas hawadaa lagu cunaya. Baawarka Soomaaliya yaa gaarsiiyey meeshuu Farmaajo meeshuu ka bixi jiray oo beeraha kasoo fali jiray. Baawar waxaan haysanaa maanta diyaaradayda hawada diyaaradda soo gasho in dib loo celin karo. Baawarkaasaa haysanaa. Meeshuu ina Farmaajo intuu tago uu beeraha usoo fali jiray Abi Axmed, waciyaadatu billaah. Bal eeg, bal eeg, qofka in libintiisa aad u qirto oo tiraahdo alla ilahay ninkaas libintaas waa keenay, alla ilahay ninkaas libintaas waa keenay, waxa qiri kara oo keliya qofka Soomaalinimo ay ku jirto. Waxa keliya oo qiri kara nin yaqaana inuu yahay nasab, nasab dhale inuu yahay, gadaashiisuna ay nasabnimo taallo, hortiisuna inay nasabnimo taallo, baa waxa u qiri kara libinta Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fiiri qaaqlayaashii Maxamed Naasa Weyne iyo jaa hadda cashar bay bilaabeen oo lagu caynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku caayaysaa Maxamed Naasa Weynow? Xasan Sheekh maxaa ku caayaysaa? Xasan Sheekh waa aabihii, waxa weeye aabihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa ninka ku tababaray, ku tusay Soomaalinimada waxa ay tahay. Adigoo qaaqlaha xuno Ingiriis salka saa gaari u dul fadhida kaaga dhammaaday, waa ninka Ingiriiska intuu kaa keenay ku keenay Aadan Cabdulle Cismaan oo kugu lagugu soo dhaweeyey, maxaa la yidhahdaa meesha n qaybaha maaragtay VIP da lagugu soo dhaweeyey, hoteelna lagaa dejiyey Dorbin, lagu raaxisiiye, lagu yidhi dowladnimada kaala arag. Laakiin dameer baa tahay, najis baa tahay, handicap oo xanuunsan. Marka aad baxday baa sidaadii gaaweetadaadii bilowday inaad wax ku raadsato. Gaaweeto magan Allahydii baa keentay Maxamed Naase Weynow iyo Ismaaciil Booli. Horta waaba la diida kaas inuu soo dego. Weelashaada dhaqdhaqaal yiri, waaba la diida kaas inuu soo dego. Karbaashkaa noo bilaabanaya. CBB micnihiisoo dhanna waa aqaanaa, duruus baan usoo qaatay, ma garanaysaa? Kooxda danina, kooxda danina, midka xunkaa gaaweetadaa lugaha dheerana yiro, waxa weeye idinkuna cashirkiina hadday bilaabanaysaa. Adduunaad isku soo jeediseen, ummad idinka sii jeedaa isku soo jeediseen. Waxaan leeyahay raggii 7dii sano ee social media aan kala dagaalamaynay oo aan groupka aan ahayn, groupkaas waxaa idin sheegaya, waxa idin faray farta dhexe. Dictatori ina Farmaajo, Siciid Deni baa ku xigoo laba u ah. Mar horena waa idin sheegay, laakiin haddaad aragteen aad quusateen waxa uu yahay Siciid Deni. Haddaad aragteen baallaha waa in laga rifaa baallaha, waxbaa baallaha iga yaacay. Waa inuu intuu soo istaagay yidhaahdo ciidamaa usoo tababaranaya daawaafdheera shalay ka difaaci jirtay ma jirto. Nin allaalay ninkii cadow Dani ku ah, aniga waa waxa weeye waa walaalkay weeye. Igu soo taagareeya, share iyo like iyo love iyo gruubada kuri igu soo taagareeya. Nin allaalihi ninkii Siciidan dhulka la dhacay inta labada lugood qaata saa nad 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 u siinaya. Ha, ma garanaysaa? Soomaali waa guulaysatay, wayna guulaysanaysaa. Dictatoriga adigoo kaleeta ah, dictatoriga adigoo kalea ina Daniyo inuusan dhaqdhaqaaqin baan ugu talagalnay. Baarlamaankiina waad aragtay, ama qaaqlayaal soo kirayso oo waxaad ugu sheekaysaa 2 sanaa noo dhiman, 2 sanaa noo dhiman. Mahad Salaad jegadiisa anigana fadhiisanaya mid halkaasa oo Rabbi iyo rasuulba aan aqoon, maalin walba halkaas soo taagan qalalay, suu Alla iyo rasuul ugu marnaa xididadii oo dhan qalaleen baa waxaa loogu sheekeeyey 2 sano kadib dowladda federaalka aadeena. Xasbuna Allah wa nimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Ilaahay oo adaa maaliga, adaa qaaliqa oo adduunkaana keenay, shartiisa Ilaahu naga qaba kaas oo ummadda Soomaaliya ka qabo. Puntland buu baaba'saday Soomaaliya. Waryaan lagaa maqal. Anigu waa ku ogahay inaadan xishoon, Daniyo, waa ku ogahay inaadan xishoon, iimaanna aadan lahayn. Shanta hore ee sanee lasoo dhaafay baad lacag aruursatay. Shantii dambe haddana, shantan dambena 2da sane ee ugu horeysa 7 sanea kuu buuxsamaysa. Keliyihii baad ka naaxda. Habraha saa u aruuri, Aamino Dhool iyo dadka wax ku oolkaana ka tag. Gruubka maaragtay fanaaniintii Puntland ka dhalatayna waxa weeye daadi. Waxaad soo wadaa Islaamiya halkaas London eberka ka dhigay, eber ka dhigay.
Halkaa ha kuu baryo ruuxeen. Annaga waxaas nama soo galaan. Dowladda federaalka ha noolaato, magaceedna ha jiro. Ra-iisul Wasaare Xamse booskiisaan marka hore aad haweysatay, cuqdad baad qabtaa. Axmed Maxamed Islaan meel Ra-iisul Wasaare Xamse lagu xumeeyey, ma kula tahay inuu kuu imaanayo? Ma kula taha? Ma kula aha, mana kula ahaan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud turub buu kula dheelayaa, saasa kuma caayayo, waxba kugu samayn mayo, waa laguu qoslayaa, qalbi wanaagsan. Adigii baa isdilaya, adigii baa sida haanta dhulka isla dhacaya, wabdhee wab, adaa bablaynaya. Siciidaniyo waad aamusi la'da, xumidaada waad qarsan la'da, nacaybka kugu jira waad qarsan la'da, xanaaqa iyo carada aad dareemaysa waad qarsan la'da. Ila baarlamaankii baa lagaaga soo raayay, habrii aad dirsatay oo kasha aad u dhiibtay, kasha aad tiri oror nimankaa iisoo laaya aad tiri. Yaa baarlamaan kuu fadhiya? Yaa kuu fadhiya? Sacdiya shalay laba mar aad ka soo dejisay, aad ka soo celisay, way fadhidaa. Sanyaro aad Cumar Maxamuud oo dhan adiga kaa kareedhid fiicnaa oo Cumar Maxamuud oo dhan aad ku didhay wuu fadhiyaa. Xaq waxaa la yidhi haddii afka laga dabaro feeruhu ka dilaacaa. Waxa dad Ilaahay karaamo iyo darajo u dhiibay oo adiga nacaybka adiga kaa buuxa dareensan oo reer Puntland baa fadhiya, ma garanaysaa? Karbaash baa baarlamaanka kuu yaala, insaanku dooranayaana ma jirto. Ha isku soo halaynin, wejigaaga gubay Daniyo, wejigaaga gubay, weji ma lihid. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud shalay sida loweta kula dhaqmay, weji ma lihid. Axmed Madaabo in adeerkaabaa kuu diiday qurunkaaga inuu ku hor yimaado iyo habrahaaga futada kuu ruxaya iyo tumashihii raaxadaada. Madaxweynihii dhammaa ummadda Soomaaliyeed baa ku soo hor istaagay. Sharaf ma lihid, sharafta Alla kaa qaad, karaamada Alla kaa qaad, karaamo ma lihid Siciid Daniyo. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa inta kusoo ag fadhiistay ku-xigeenkaaga. Alla, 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 Dhulbahantow ninkaa naga qabta. Axmed Karaash baaba dhaame kane. Alla Dhulbahantow, ilma adeerayaalow, ninkaa naga qabta oo mooshinka keena. Waxaad tirahdaa naguma matala dhaha. Ma ninkaan googaradda nigiska Danisaa uga daba wada? Waaba ina gumeede. Laa xawla walaa quwata ilaa billah cali. War ninkaan nin Dhulbahanta amaa dib ha loo raaco. Wallaahi ninkaan nin Dhulbahanta asaloo dhalada inuusan ahayn. Hadduu nin Dhulbahanta asaloo dhalada yahay, Dhulbahanta waxaa lagu yaqaanaa Soomaalinimadaa lagu yaqaanaa. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud suu ula dhaqmay iyo gargaarku u dhiibay, xataa daraad waataad ogeydeen ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse yiri intaa ka badan ma waxaad naga dhigan lahaydeen, oor baad naga dhigan lahaydeen. Yaa nacaybka ku beeraya mataqaana? Siciid Deni baa halkaa u fadhiya oo ku beeraya. Alla Dhulbahantow, wallaahi nin Dhulbahantaa oo nasab nasab dhalaya saa ma yeelo. Siciid Daniyo wuxuu yahay aan la aqoon inuusan fadhiga ku celiyeen. War Dhulbahantow, ninkaa hala raadiyo, nin muu yahay. Ilma adeerayaalow, ninkaa ninmuu yahay hala raadiyo. War ninkaa ninuu yahay horta hala raadiyo, hala soo dhiga ninkaa ninuu yahay. Wallaahi inuusan nin Dhulbahantaa ahayn. Dhulbahantaa waxaa lagu yaqaanaa xishmadda iyo sharafta iyo maaragtay ka dambaynta dowladnimadaa lagu yaqaanaa. Waa dad dowladnimada u bisil weeye. War muxuu yahay waxaan handikaabka googarada Dani wataa? War muxuu yahay waxaan handikaabka ee kastuumada Dani ee ku dhegan? Muxuu yahay? Markuu gacanta u fadhiiy see u istaagay, see u fadhiisanaya, waa inuu yidhahda madaxweynihii qarankaa taagane. Taa waa inuu yidhahda oo ku dhawaaqo yahay, asagaa ku ceeboobi lahaa Dani. War maxaa ii fadhiisanaysaa hadduu yidhahdo madaxweynihii qarankaaba istaagay? Yaa fadhiisan kara meeluu madaxweynaha qaranka istaagay? Yaa fadhiisan kara? Ninaan dhiig iyo damiir uus lahayn baa fadhiisan karo oo sansabaar sansabaar dhalay sidii Dani oo kale taa fadhiisan kare. Yaa kaloo fadhiisan kara? Bal sheeg. War waxaas xayo maahan, najisnimona waaye. Waryahay Dhulbahanta, intaad dib iskugu noqotaa, ninkaan nin yahaa la soo raadiyo. Najaasada ee kastuumada Dani hoosta kaga jira madaxa ku wata raadiya. Waryahay raadiya, mooshin dhaqsaa ka keena, nin idiin matali kara kana qaadi kara Dani wuxuu asaga keligii laqaya kana kan. War ninkaan damiir malaha. Dhulbahanta qabta ninkaan, qabta, qabta, waa nin najisee, qabta. Axmed Madoobana halkaasaan ka salaamaya. Weligayba waan jeclaa Axmed Maxamed Islaan, waa geesi, waa geesi, geesi dhalay weeye Axmed Maxamed Islaan. Waryaa bax buu yidhi, dhaqan xumada uu Dani uu leeyahay buu arka. Waryaa bax buu yidhi, waa akhlaaq xun tahay. Waryaa ra-iisul wasaarihii aniga keliya oo iga dhashay ogaadeen aan weligii weligii aan ra-iisul wasaare noqon, intaa Majeerteena iskaga daba laabanayay, ma garanaysaa? Iyo Mareexaan ogaadeen oo weligiisba aan ra-iisul wasaare noqon hadda noqday buu yidhi. Miyaad dacallada ku dhegan tahay?
Baa taa haatan wuu kaa soo horjeedaa, ma garanaysaa? Lafta Gareenna haddaa laga taqaluusaya. War nin Soomaalinimadu daacad u ahaa baa la keenaya. Daniyo waa lagaa taqaluusaya. Sixirkaagii waxaadoo dhan waa lagu maqan yahay, fashil bay ku dhacday. Ninka sixir kuu fadhiyeyna, Burhaan Daboole, sun baad siiseen, waa sakaraad. Burhaan Daboole waa ninka Xaydarabaad u fadhiya wey, sixiroolaha Xaydarabaad Dani u fadhiya wey. Wallaahu alcadiim, waa sakaraad, waa isbitaal buu yaallaa. Inuusan hadlin oo Soomaali uusan la hadlin, yoomul ayaam uusan dhihin Dani baan u qaabilsanaa sixirka oo Xaydarabaad baan fadhiyay, sun baa dhab loo siiyey, sakaraad way, wuu yaallaa. Waa yaqaaneen reer Puntland. Burhaan Daboole Dani baa sumeeyey,